Galabtii markii la gaaro, xubnaha jasiiradda Iidan kulan ayaa loo qabanayaa, taasoo lagu go'aaminaya Afrika iyo Charlie dilkooda. Soolna midi ayuu soo qaatay. Qofka ugu horeeya go'aanka laga gaarayana waxay ahayd Afrika. Eric, Sool iyo Maykana way diideen, laakiin Astrid waxay go'aansatay in Afrika la dilo. Markaas kadib Charlie ayaa loo go'aan qaadaya ayaa la dhahayaa. Maykana isla mar ahaantaas way ka xumaanaysaa. Maykana korontada qasriga ayay daminaysaa, ilbaabka ayayna ka furaysaa. Charlie Afrikana way baxsanayaan. Korontada markay soo laabatana, Sool midi ayuu qabsanayaa, wuxuuna rabay Astrid inuu dilo. Wuxuuna dhahayaa, qofkii soo weeraray Eric oo dhaawacay aniga waaye. Isla mar ahaantaas Afrika gudaha ayay kusoo laabatay, iyada ayaana madaxa dhaawac ka gaarsiinayso. Dhammaan dadka markay isdejiyaanne, Sool meesha wuu ka baxsayaba. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Charlie oo duurka kusii cararayo. Dhanka kale haddii usoo gudubnane, Sool asagoo dhaawac ayuu buurta imaanaya. Charlina asagoo cararayo ayuu ag imaanaya. Inuu baxsada ayuu rabay, laakiin buurta ayuu kasoo dhacaya. Joel hoostiisa ayuuna kusoo dhacay, waana lasoo qabanaya. Isla waqtil xaadirkaas Maika Astrid ayaa la horkeenay. Waxayna rabtay inay ciqaabto, laakiin way cafinaysaa maadaama labadooda xiriir dheer oo ka dhexeeyey. Waxayna dhehaysaa Charlie marka ugu dambeysa waa inaa la hadashaa. Maykana waxay Astrid ka baryaysaa Charlie waqti labaad in la siiyo. Markaas kadib Astrid Charlie waxay ku dhehaysaa, waxaa lagaa rabaa gabar inaad soo xirogeliso. Haddii aan midaas aqbali weysane, walaalkaa familkiisa ayaa dilaynaa. Wuuna ka ogolaaday. Charlina waxaa la keenaya qaybta Gabi iyo Sam, waxaana la rabay labadooda mid kamid inuu shukaansado. Gaabina waxay ogaanaysaa inay hor u maqashay, weliba walaasheed inuu la jira ayay ogaanaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa asagoo Sam gaadgaadayo. Isla mar ahaantaasna waxaa arkayaan Sowa iyo Ebon. Asagana wuu u imaanaya si uu wax walba ugu sheego, laakiin intuu hadalka u dhammaystiray, Sam ayaaba meesha imaanayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika in la cafiyey, waxaana looga dhigay maqaayadan waiter si ay Astrid u farxad geliso. Gaabina waxaa loo sharxaya waxyaabahay Afrika qabato. Habeenkii Isaac wuxuu u waday Ilo gurigiisa qarsoonaa, wuxuuna u sharxaya saxanka meesha ku yaala waxyaabaha loo baahan in lagu sameeyo. Subaxii marka la gaaro, Orso iyo Ebon waxay arkayaan Daniel oo qaraxyo ku qarinaysa xeebta, mana yaqaanaan waxay ula jeedo. Dhanka kale waxaa arkaynaa in la qabanayo kulan wada hadal. Almana waxay qirinaysaa shaqada loo diray inay qabo weysay. Intay hadalka sii wadana, Ilo iyo Isaac ayaa imaanayaan. Dhammaan dadka markay arkaanna way yaabayaan. Isla waqtil xaadirkaas xaaladda la joogo, Astrid iyo Eric waxay qiranayaan Isaac inuu yahay ayaga wiilkooda ayna ka qarinayeen. Sanadka markuu ahaa 2014, Florian wuxuu ahaa Astrid aabaheed, wuxuuna u sheegayaa gabadhiisa Iidan cusub inuu helay, laakiin mashruucan lacag ayuu u baahan yahay ayuu ku dhahayaa. Sidaas daraadeed Eric waa inaa kala hadashaa. Maalin maalmaha kamidana Isaac ayuu soo wadayaa, wuxuuna rabaa meel xidigaha ay ka daawanaya inuu geeyo, laakiin mooto ayaa lagu soo weerarayaa, gaarigoodana rasaas fara badan ayaa lagu furayaa. Florianna wuxuu ogaa in xogtiisa loo socdo, wuxuuna isku dayayaa taleefanka inuu ka diro si ayna dad kale xogtaas gacanta ugu gelin, laakiin waa la rasaasinaya, xabad ayaana ku dhaceyso. Gaarigana ugu dambeyn wadada ayuu ka baxayaa. Xogta intay dhammaystirmina taleefankiisa gacanta ayaa lagu dhigay. Astrid markay imaadana waxay arkaysaa aabaheed inuu dhintay, wiilkeeda Isaacna uu dhaawac yahay. Waqtiga hadda markii aa usoo laabano, dhammaan dadka waxay ka naxsanaayeen maadaamay cunug jasiiraddu ku arkeen, sababtoo shuruucda jasiiradda u taala midaas kama mid ahayn. Isaacna meesha waa laga waday, Iloyna waxaa la damca in la xiro, laakiin Isaac ayaa baryaya, wuxuuna dhahaya halayska sii daayo. Go-aankiisa ayaana loo fulinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Daniel oo Nuura si xun u garaacayso, waxayna weydiinaysaa sababta Isaac u ogolaatay inuu xornimo jasiiradda uga wareego. Iloyna xerada ayaa lagu soo celinayaa. Been markuu arkana wuu ka xanaaqa, wuuna ka tagaa, wuxuuna u malaynaya Iifa inay ayada soo dirtay, laakiin wax walba wuu ogaaday. Markaas kadib wuxuu u sharxayaa Astrid qorshaha ay damacsan tahay, taasoo ah dhammaan dadka in la geeya Iidan cusub oo dhulkana ka baxsan. Beenna markay ogaato wax walba oo Astrid damacsan tahay, waxay go'aansatay in la gaaray xilligii kacdoonka la qabanqaabi lahaa, waxayna dhahaysaa warka hala faafiyo. Dhammaan dadka markii ay hadalkaas maqlaanne, koox koox ayay ayaga ugu soo biirayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa iyadoo la qabanayo kulan wada hadal. Dadka dhanna Iidanta cusub ayay ka hadlaayeen. Afrikana hadalkaas markii ay maqasho kama hadlin, sababtoo ayada waxay ku xumaatay Astrid markii xirtay inayna arkin cid usoo gurmato. Sidaas daraaddeed way diida kacdoonka inay ka qayb noqoto. Goobta wadahadalkana kalkan waxaa kasoo muuqatay gabadha Ees lagu magacaabo, waxaana la ogaaday nin taajir inuu dhale, shirkada macdinta ayuuna leeyahay ee Shiisha lagu magacaabo. Astridna waxay ogaatay gabadhan aabaheed inuu yahay ninka aabaheed dilay, waxayna go'aansanaysaa inay jasiiradda kusii haysato. Iibona qallaaso ayuu meesha ka kiciyey. Dhammaan dadkana waxay dhahayeen Iidanta cusub ha noola sheego. Astridna waxay amartay Es iyo Gabi in meesha laga wado. Gabi Juul ayaa waday, Es iyo Charlina way israaceen. Markaas kadib guriga markay imaadaan, biyahan buluuga ayay cabayaan, jawi ayayna wada qaadanayeen. Maygna kaamirada ayay ka aragtay, arrintaasna aad ayay uga xumaatay, waxayna dareentay xiriirka ayadii Charlie ka dhexeeyay inuu sii dhammaanayo. Astrid Maika ayaa u imaanaysaa. Es aabaheed la xiriir ayay dhehaysaa, isagoo sariir saaran ayaa arkaynaa. Markaas kadib waxay dhehaysaa gabadhiisii Charlie muuqaalada ay sameynayeen u dir. Maykana midaas way ka xanaaqaysaa. Astridna waxay dhahaysaa Es jasiiradan ayay sii joogi doontaa, waana gabadha adiga ku dhaxli doonto. Astrid waxay casho ku casuunta Gaabi. Markaas kadib arrintii Edenta cusub ayay ka wada hadlaayeen. Isla marhaantaas dhagax ayaa daaqada laga soo geliyey. Dhammaantood banaanka ayay aadeen, laakiinse Afrika cabitaankeeda ayay soo dhammaysatay. Markay banaanka imaadeenna waxay arkeen derbiga in qoraal lagu qoray khiyaanoolayaal iyo dambiilayaal ayuuna ahaa. Astridna si ay dadka wax walba ugu cadeyso waxay ku dhahaysaa New Eden ayaa la hadlay. Habeenkina banaanka ayay wareegeysay, waxayna dhahaysaa warbixin fiican ayaa ka helay, wax walbana hadeertaan way hagaagayaan, laakiin dadka dhan ma aaminsana midaas. Subaxii Soowa iyo asxaabteeda dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Buurtan ayayna dabku shidaysaa si waardiyaasha ay meesha u imaadaan. Ibonna wuxuu tagayaa meesha ay hubka ku qarinayeen. Boorsadan ayuuna hubku soo shubayaa, wuxuuna usoo cararayaa Soowa iyo asaga godka ay ku balameen. Meeshaan ayayna ku duugayaan hubkay wadeen. Markaas kadib waxay tagayaan Isaac guriga lagu haayay, waxayna qabanayaan naagta Nuura lagu magacaabo. Iyadana runta ayay u sheegaysaa, waxayna dhehaysaa Astrid ayaa shaqaale u ahaa jiray. Markaas kadib anigii Ereg xiriir hoosaad ayaana dhex maray. Astridna waxba ma dhali karto, sidaas daraaddeed waxay go'aansatay Isaac uurkiisa inaan liiga soo dilin oo dhalo. Dhanka kale Afrika Ereg ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa qolka qalabka laga xukumayay, waxayna u sheegaysaa Astrid inay been sheegaysay, ilaa haddana warbixin aanay imaanin. Eregna gacantiisa ayuu ku baarayaa, ugu dambeynna runta ayuu ogaanayaa. Astrid qorsheedan sidaas ayuu ku fashilmay. Habeenkii markii la gaaray Charlie qaybtiisa ayuu ka dhuumanayaa, wuxuuna u tagayaa Mayka si uu u raaligeliyo, laakiin way ka diideysaa. Markaas kadib Ees ayuu tagayaa, wuxuuna rabay inuu soo macsalaameeyo. Wadahadalkoodana Gaabi ayaa dhegeysanaysay. Subaxii waxaa arkaynaa Gaabi oo Astrid warka xalay u sheegayso. Joel ayay u waceysaa, waxayna ku dhehaysaa howlgalka waa inaa bilowdaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta dambi baaraha ahayd, waxayna la joogta Louis oo ahaa Charlie walaalkiis. Isla marhaantaas nin ayaa soo weerarayo naagta dambi baarahana, difaac ayay gelaysaa, wayna isxabadeynayaan. Ugu dambeyn dambi baarada garabka ayaa laga dhaawacay. Ninkii Leon ahaana caloosha ayaa dhaawac ka gaaray, laakiin wuu ka baxsanaya meesha. Iyadana dhiiggiis ayay soo daba kaceysaa. Leon markay hesho wuxuu u sheegayaa jasiiradda Eden locationka ee ku taalo. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Astrid oo abaabushay munaasabada New Eden. Ninkeeda Erig markay u sheegtay inuu kasoo qayb galanay wuu ka diidayaa. Markaas kadib way u cagajugleynaysaa. Isacna aniga ayaa ku raacaya ayuu dhahayaa. Markaas kadib Astrid waxay ogaatay Gaabi iyo Joel xiriirka ka dhexeeyo. Ugu dambeynna waxaa la imaaday xafladda, miraayadan ayayna furaysaa. Markaas kadib qorshaheeda ayay dadka usoo bandhigaysaa, waxayna dhahaysaa New Eden waa gaari karnaa, qofka aan midaas ogoleynne isla beriba xaafadiisa wuu ku laaban karaa. Isla mar ahaantaasna Gaabi ayaa soo dhaqaaqayso. Dhammaan asxaabta kalena waxay kusoo istaagayaan meesha miraayada ahayd. Markaas kadib waxaa shidmaya nalal iftiimaayo, nalalkaasna cirka ayay ku aadamayaan, waxaana yeeraya dhawaaqyo kala duwan. Iyadana waxay u sheegaysaa dhawaaqyadaas inay ka imaanayaan New Edenta cusub. Ugu dambeynna dadka waxay cabayaan cabitaankii buluuga ahaa, taasoo sababta Gaabi iyo Joel inay isku soo dhawaadaan. Almana Ebon ayay buurtan keentay. Markaas kadib way ismacsalaameynayeen. Isla mar ahaantaasna qoraga ayuu ku dhufanaysaa, waxayna ku eedeysay inuu asaga Louis dilay. Weyna u aargudaysay. Afrika iyo Erigna Janis ayay isku heleen, xiriirkooda ayayna sii wateen. Subaxii markii la gaaro Soowa iyo asxaabteeda waxay ogaanayaan in Ebon uu dhintay. Arrintaasna aad ayay uga xanaaqaysaa Soowa, waxayna dhahay Astrid burburinteeda waa inaa bilownaa. Isla waqtilxaadirkaas Soowa Gaabi ayay u tagtay, waxayna dhahaysaa Astrid waa inaa ka fogaataa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid iyo Ereg oo doodayaan, waxayna ka wada hadlayaan xiriirka asagii Afrika dhex maray, laakiinse asaga Astrid kuma kalsoonaa karin, wuuna kasoo tagayaa. Intay isku qaylinayeenna Isaac wuxuu ogaaday hooyadiisa dhabta inay Nuura tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soowa iyo tiimkeeda oo u imaadeen Nuura. Wax walba ayay u sheegayaan, ayadana way ku raacaysaa. Markaas kadib bambooyin ayay meeshan ku diyaarinayeen, waxayna rabeen Astrid inay meeshaas keenaan ay ku qaraxdo, laakiin Afrika ayaa sikadiis meeshan ku imaaday, waxayna sheegaysaa Isaac iyo aabihiis inay meeshan usoo guuri doonaan. Sikadiis aana waxay arkaysaa bamba dhulka ku aasan, wayna ka cararaysaa. Soowa iyo Beenna way soo bursanayaan. Ugu dambeynna waxay ku qabanayaan iyadoo usii socota xarunta. Markaas kadib waxay u sheegayaan qorshahooda inaysa Ereg ku dhibaatey rabin ee rabaan Astrid inay ku dilaan. Afrikana wax walba markii ay ogaato way qanacday, waxayna ka codsanaysaa Erig in dhibaatada laga ilaaliyo. Taas beddelkeedna waxay go'aansatay arrinta ay meeshan ku aragtay inaysa cidna u sheegi doonin. Balan ayayna wada galeen. Dhanka kale Astrid waxay dareentay guriga inuu cidlo ku noqday Erig markii uu ka tegay, Isagna lama hadleynin. Markaas kadib waxay u waceysaa AC Gaabi, waxayna ka saxiixaysaa kunturaada inay jasiiradan sii joogi doonaan, waxayna ka furtay bushileetada gacanta ugu xirneyd oo ayaga lagu ilaalinayay. Markaas kadib Gaabi waxay ka codsanaysaa inay sii joogto.
Joogto. Gaabina arrintaas shaki weyn ayay gelinaysaa, sababtoo Astrid waxay ogeyd Gaabi iyo Sowa inuu xiriir ka dhexeeyo, sidii hore camalna ma u kalsoonaanayso. Markaas kadib Gaabi waxay ku dhahaysaa, "Adigii Ereg waxaa tihiin waalidiinta muddo iga maqnaayo dib u hele." Astridna arrintaas dan weyn ayaa ugu jirtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Charlie oo wata cabitaanka buluuga ahaa. Markay Mayka diidan, wuu isku daldalayaa. Markuu jirkiisa ka batan, asagoo dhan wuu qasmayaa. Ugu dambeynna Ereg ayaa loo geenayaa, daawo ayuuna duraya si ay xaaladiis u degto. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nuura oo signal siinaysa Sowa iyo saaxiibteed. Waxayna arkayaan Astrid inay meesha imaadeen. Qaraxa inay ridaan ayay isku dayayaan, laakiinse Been markay mar labaad fiiriso, waxay arkaysaa mootada labaad in Isaac lagu keenay. Iyadana ma rabin inay cunugaas dhibaateyso. Markaas kadib waxay go'aansanayaan weerar caadi inay soo galaan. Beenna "Anigaa dagaalamaya" ayay ku dhehaysaa. Sowana waxay rabta bambada inay qarxiso, laakiin way u shaqey weynaysaa. Isla marhaantaasna Joel ayaa imaanayo, labadoodana waa la qabanayaa. Qorshahoodana sidaas ayuu ku fashilmay. Astridna waxay dhehaysaa Isaac la wado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Been iyo Sowa oo gaarigan lagu soo qaaday. Beenna waxay isku dayaysaa xalkada inay raadiso. Ugu dambeyn Isaac waa la waday. Hooyadiisa Nuurana waxaa Joel lagu amray inay kow ka siiyaan. Erigna gurigiisa ayuu kusoo laabtay, mana rabin inuu Afrika la baxsado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika iyo Ereg oo isku buuqayaan, hadalkoodana Charlie ayaa dhegaysanayay. Isla mar ahaantaas way matagaysaa, waxayna ogaanaysaa inay uur leedahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo u imaada Been iyo Sowa, laakiin wax warbixin inay siiyaan way u diidayaan. Isla mar ahaantaas waxay dhahaysaa, "Gaabi halii keeno." Sowa markay aragtana aad ayay u murugeysaa, waxayna ka hor cadeynaysaa inay dili doonto Sowa iyo Been. Sowana walaasheed ayay habsiinaysaa. Subaxii markii la gaarane, dhammaan dadka meesha ayaa la isugu keenayaa. Waxaan loo sheegaya Sowa iyo Been in la dili doono. Habeenkii waxaa arkaynaa Daniel oo daba joogta gabadhan Es lagu magacaabo. Aabaheed ayaana usoo diray si uu ayada kormeer kor uga haayo, waana gabadhii ka dambeysay in la dilo Astrid aabaheed. Simikaar ayaana gabadhan garabkeeda ka bixinaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayada loo soo diray. Subaxii markii la gaaro waxaa arkaynaa Been iyo Sowa oo lasoo waday, waxaana la rabay in la dilo. Gaabina midaas way u adkeysa weynaysaa. Kadib way soo cararaysaa si ay walaasheeda u badbaadiso. Almana hubkeeda ayay diyaarsanaysay. Gaabi markay Astrid u imaadane, waxay ka codsanaysaa inay Been iyo walaasheed iska dayso. Isla mar ahaantaas helikabtar ayaa soo yeerayo, waxaana saarneyd naagta dembi baaraha. Ayagana meel kore ayay ka arkeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Daniel oo guriga jabsanayso, waxayna tegaysaa qolka kombiyuutarada si ay xogta meeshaas uga soo dejisato. Si lama filaanana, iyadoo ogeyn, albaabka ayaa isxiraayo, iyadana xogteeda ayay sii dejisanaysay. Dhanka kale waxaa arkaynaa helikabtarta oo soo caga dhigatay. Naagta dembi baaraha ayaana kasoo deganayso. Gaabina waxay walaasheeda u sheegaysaa inay u imaado dhammaan dadka inay badbaadiso. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya.